Tahay 15-kii bishii koowaad sanadka 2025, halakan barnaamijka kan Taageer Bulshadaada oo dadkii dhibaatooyinkii ay saameynta ku yeesheen colaadii Ceergaabo maaragtay lagu taageerayo, aad baan ugu faraxsannahay. Kudeesha ayay mudan yihiin, khayr Allaha ka siiyo, ajar Allaha ka siiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa jira dad aad iyo aad u liita baa jira, dad aad iyo aad u liita oo dhibaataysan baa jira oo wax kasta u baahan, aana sugi karayn oo wakhtiguba aanu ku simayn inay, ma garanaysaa, inay sii maaragtay sii sugaan waxyaaba lasoo wadayo, wax lasoo ururinayo. Marka insha Allahu taala bulshada magaalada iyo bulshada kale ee maaragtay halkan naga daawanaysaba waxaan ugu baaqaynaa dadkaas in maaragtay la caawimo oo la gacan qabto. Dhibaatadaasna Allaha ka saaree, innagana Allah inaga haye, inaan maaragtay insha Allah waxaan ka fududayn karto aan ka fududayno oo la taageero. Odayaashii maaragtay dadkaas kala garanayana hadda waa nala joogaan, insha Allahu tacaala iyagaan kusoo dhoweynayaa. Waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala in cid kasta oo maaragtay codkan maqashaa in ay dadkaas ay taageero ay maaragtay u fidiyaan. Wax kasta oo dad u baahan yahay bay u baahan yihiin, dabku waa ka dansan yahay, Ilaahayna subxana wa tacaala wuu inagu eegayaa. Qofkii sadaqadaystana, waxaa weeye wax sadaqadaystana, isagana aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba waxay barakay u noqonaysaa oo Ilaahay subxana balaayadu kaga xijaabayaa. Marka insha Allahu intaasun baan anugu kusoo koobaya.